Farxad lagu soo gimgimay. Waa maalin runtii ah taariikh inoo gashay in Sabuli Subcounty ay Sabuli ku taallo ama aan Sabuli ka dhignay. Wanaagga bulshada waxay ku habboon tahay igu sin aan kugu sime, sidii haantii loo lulayay. Haanta markii la ruxayo ama la lulayo, sida la yidhaahdaba, waa igu sin aan kugu sime. Waad igu sinteen inaad i doorataan, anna waa idinku simay inaan idin dhaliyo haanta. Soo saas ma ahayn? Horta arrinta xaggaasay ka soo jeeddaa bulshadeennii. Arrinta waxay ka soo jeeddaa in aan dadaal galay, aan orday, subcountigii idiin operationalize gareeyey. Maanta dhismihii dowladda aanu soo dhagax dhignay. Sabuli District haddaan soo dhagax dhignay, macnaheeda waxaa weeye degmo ayaan ka dhignay magaaladan Sabuli ah. Degmada oo divisionno fara badan ka koobnaan doonto, locationno badan ka koobnaan doonto, xafiisyo badan oo dowladda ka koobnaan doonto, DC la keenayo oo DC-gii aan soo fariisiin doonno hadduu Alla idmo labada bilood oo soo socota ama bil iyo bar, maxaa yeelay dhismaha guriga iyo xafiiskay ku xidhan tahay. Intiina waa la bilaabayaa berrito hadduu Alla idmo. Hadday sidaa noqotay, farxad waxaa ii ah inaan garab isu noqonnay, aanu tashannay shalay, waa dhoweytana tashannay, aan ku tashannay Sabuli in loo xidid dheereeyo, udubkeedii la taago xagga districtka.
Sabuuliyow, assalaamu calaykum mar labaad. Sababta ay tahay anaa garani, idinkana waad garanaysiin. Dadkii meeshan taagan mar buu idin salaamay, laakiin ani 100 jeer inaan idin salaamaan rabaa. Salaanta ma iga qaadeen? Districtkan oo hadda aan maanta u joogna dhagaxa la dhigay, Ilaahay baa keenay, laakiin ninkii noo oggolaaday inuu districtka oo Habaswein maalkii Sabuli laga dhigo, dhaqaaqeeda meeshay ka soo bilaa shantii hore la soo bilaabo. Horta sidaad ogsoontihiin, ma la socotay? Horta districtka waa shantii hore baa la gazette gareeyey 2017. Aad u dhegeysta dhineed markaa tii Sabuli. Nin boorana wuxuu dhaha la yidhaahde, wax baan ku dari rabaaye. Haa, yaa wuxuu ilaa la yidhaahde jiir korkan weyn dhanba intuu ka dhalo meesha fidii ugu dambaysa markuu gaaro cabaadaa la yidhi. Macano badan bay leedahay. Marka war dheeftii waan soo daadihinee, waaba keennee, markay dhali rabtay sababta dhexda dabada loo qabana, maxay dhuunta loo qabtay? Maxay tahay? Ilma adeeryaalow, aad baan ola yaabnay shalay markaan halkaa ku shiraynay. Reer Sabuuliyow, khayr Allah idin siiyo. Wixii la soo waday dhexdaa lagu qabtay, laakiin rag dadkii dagaalamay, u tashaday, soo riday MP-gii, haddaad idin garab u noqonin, annaga haddaad garab noo noqonin, arrintii shalay ma hergesheen.
Tan iga soo horjeedo waa isgaranay. Aan reer Sabuuli baan nahay. Gurigeyga iyo baloodkayga inta ku yaallaa. Dhibaatada ay Sabuuli qabtana aad baan u ogahay. Sabuuli xaq waxay u yeelatay in district maanta ay hesho. Ilaahay kafuur raxiimka ahaa oo cirkii dhulka sameeyey yaan ugu mahad celinaynaa. Ma hadda labaad waxaa mudan dadkii ka soo shaqeeyey oo soo dhilaandhiriyey. Xoolaha la raacin ma soo hoydaan. Carabka haddana waa lagu dhuftay. Mheshimiwa Omar, haddaan reer Sabuuli xoogaa waxaan isleen warsadan maxay ahayd habeenkii markii aan shaah cabnay iyo waxan mudana maxaa daar, mudana maxaa daaraan dhehayn, laakiin maanta waxaa caddaatay wixii uu noo doonay wuu noo keenay. Wuu mahadsan yahay. Agtaanada 100 goor buu ka mahadsan yahay.
Sabuli pamoja na sisi tumefurahia sana kupata district Sabuli. Mwaka huu sisi kama watu wa Wajir South tumepata district mbili, Diff na Sabuli. Tunashukuru serikali pamoja na mheshimiwa wetu Omar, amejaribu sana juu na chini, amefanya bidii.
Tumekuja hapa Sambuli Center kwa leo ili kutambua mahali ambapo tutaweka ofisi ya Deputy County Commissioner. Sambuli Sub County tumepewa idhini ya kuoperationalize ama kuifanya ianze kufanya kazi, kutekeleza wajibu wake wa kusaidia mwananchi.